Ma og tahay in dunida maanta aynu ku noolnahay ee ay kombiyuutarada iyo sirdoonka casriga ahi maamulaan ay jirto hal shakhsi oo 1000 sano ka hor dhigay aasaaska sayniskaas, balse magaciisa inta badan la iloobay? Ma aaminsan tahay in xilligii ay dadku ka baqayeen falsafadda Giriiga oo ay u arkayeen gaalnimo, uu jiray nin keliya oo istaagay oo yidhi, "Runtu sharaf dhac ma keento, meel kasta oo ay ka timaadaba waa in la qaataa"? Waa kuma ninkaas awooday inuu isku xiro diinta Islaamka iyo falsafadda? Waa kuma ninkii ugu horreeyey ee jebiyey koodhadhka sirta ah ee maanta saldhigga u ah amniga internetka? Waa kuma ninkii curiyey muusiga oo haddana ahaa dhakhtar iyo kimisteri? Haddii aad xiisaynayso muuqaalkan, fadlan inala dhammayso. Sanadku waa 801dii miilaadiga, magaalada Kuufa ee dalka Ciraaq. Waa xilligii ay dowladda Cabaasiyiintu maraysay heerkii ugu sarreeyey, dunidana ay ka jirto haraad aqooneed oo aan horey loo arag. Guri ka mid ah guryaha amiirada iyo guddoomiyeyaashii Kuufa waxaa ku dhashay wiil loo bixiyey Abu Yuusuf Yacquub binu Isxaaq Alkindi. Alkindi ma ahayn nin caadi ah. Wuxuu ka soo jeeday qabiilka boqortooyada ee Kinda, kuwaas oo ahaan jiray boqorada Carabta ka hor Islaamka. Aabbihii wuxuu ahaa guddoomiyaha Kuufa, taasina waxay Yacquub yar siisay fursad uu ku helo waxbarasho heer sare ah. Laakiin Yacquub kama uusan qancin nolosha siyaasadda iyo maamulka ee aabbihii. Qalbigiisu wuxuu u oomanaa wax ka weyn kursiga xukunka. Wuxuu raadinayay xaqiiqada koonka. Yaraantiisii wuxuu u wareegay magaalada Baqdaad, caasimaddii dunida ee xilligaas. Baqdaad ma ahayn magaalo keliya, waxay ahayd xudunta ilbaxnimada. Halkaas waxaa ku yaalay Beyt al-Xikma ama gurigii xikmadda, oo ahaa machadkii cilmi baadhista ee ugu weynaa dunida. Khaliifkii xilligaas, Almaamuun, wuxuu ahaa nin jacayl waali ah u qaba cilmiga. Wuxuu riyo ku arkay Aristoteles, taas oo ku dhiirigelisay inuu ururiyo dhammaan kutubta Giriiga, Hindiga iyo Fariska si loo tarjumo. Halkan ayuu Alkindi ka helay gurigiisa dhabta ah. Wuxuu noqday xiddigii ugu iftiinka badnaa ee Beyt al-Xikma. Isagoo weli dhalinyaro ah, Alkindi wuxuu mas'uul ka noqday mashruucii ugu weynaa ee tarjumadda buugaagta falsafadda iyo sayniska. Laakiin Alkindi ma ahayn keliya tarjumaan ereyada Carabiga ah beddela, balse wuxuu ahaa buundo isku xirta laba ilbaxnimo. Wuxuu fahmay in falsafadda Giriigu aysan ahayn cadowga diinta, balse ay tahay aalad lagu fahmo awoodda Ilaahay. Alkindi wuxuu wajahay caqabad weyn. Culimada diinta qaarkood waxay u arkayeen falsafadda inay tahay bidco iyo gaalnimo. Sidee buu nin Muslima u qaadan karaa fikrad dad caabudayaal ah ay lahaayeen? Halkan ayay ka soo baxday geesinimada Alkindi iyo caqligiisa sare. Wuxuu qoray buuggiisa caanka ah ee Falsafadii Koowaad, wuxuuna ku yidhi odhaah taariikhda gashay: "Waa inaan ka xishoon inaan qirno runta iyo inaan ka qaadanno meel kasta oo ay ka timaado, xitaa haddii ay ka timid qoomamkii hore ee naga fogaa. Maxaa yeelay runtu ma dhimayso qofka raadinaya." Wuxuu dadka baray in caqliga iyo waxyiga aysan iskhilaafayn, balse ay yihiin laba waddo oo isku meel geeya oo ah xaqiiqada Ilaahay. Wuxuu ahaa ninkii furay albaabka ay markii dambe ka soo galeen raggii waaweynaa sida Alfarabi, Ibnu Sina iyo Ibnu Rushdi. La'aantiis waxaa laga yaabaa in kutubta Giriigu aysan ku dhex lumi lahaayeen boodhka maktabadda, Islaamkuna uusan weligiis yeelan lahayn waayihii dahabiga ahaa ee falsafadda. Balse Alkindi kuma koobnayn falsafadda oo keliya. Ma og tahay inuu isagu ahaa aabbihii cryptography ama cilmiga jebinta koodhadhka sirta ah? Xilligaas dadku waxay isticmaali jireen fariimo sir ah oo qoraal ahaan u qarsoon. Alkindi wuxuu ogaaday hab xisaabeed cajiib ah oo loo yaqaano frequency analysis. Wuxuu ogaaday in xuruufta luuqad walba ay u kala bataan si gaar ah. Tusaale ahaan, xarafka A ama alif wuxuu soo noqnoqonayaa in ka badan xarafka Z. Isagoo isticmaalaya sharcigan, wuxuu awooday inuu jabiyo koodh kasta oo sir ah. Buugga uu ka qoray mowduucan wuxuu ahaa midkii ugu horreeyey noociisa dunida, waana Isla cilmigaas kan maanta ay sirdoonka adduunka iyo hay'adda amniga ee internetku isticmaalaan. Bal qiyaas, 1200 oo sano ka hor nin Baqdaad jooga ayaa dejiyey sharciga ilaaliya password-kaaga maanta. Sidoo kale Alkindi wuxuu ahaa dhakhtar heer sare ah. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay ee isticmaala xisaabta si loo qiyaaso qadarta daawada. Ka hor Alkindi, dhakhaatiirtu waxay daawada ku bixin jireen qiyaas mala'awaal ah, laakiin Alkindi wuxuu sameeyey shax xisaabeed oo lagu ogaanayo awoodda daawada iyo saameynta ay jidhka ku leedahay, taasoo ka dhigtay aabbaha cilmiga daawada casriga ah. Dhinaca muusiga, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay ee qoraallada muusiga u beddela calaamado la akhrin karo, wuxuuna ku daray xadhigga shanaad ee qalabka cuudka, isagoo sheegay in muusigu uu daawo u yahay nafta bukaanka. Wuxuu qoray buugaag ku saabsan cadarka iyo kiimikada, isagoo diiday fikirka khuraafaadka ee alchemy, wuxuuna dadka baray in cilmigu u baahan yahay tijaabo iyo xaqiiqo. Nolosha Alkindi, inkastoo ay guulo badnayd, haddana kama marnayn dhibaatooyin iyo xanuun. Xilligii Khaliif Almutawakil waxaa isbedelay jawigii siyaasadeed ee Baqdaad. Khaliifka cusub ma ahayn mid jecel falsafadda sida aabbayaashiis, waxaana soo xoogaystay kooxo diinta u fasirinaya si adag, una arkayay Alkindi iyo cilmigiisa inay khatar ku yihiin caqiidada. Waxaa intaas u dheeraa xasad kaga imaanayay culimo kale, gaar ahaan walaalaha Banu Muusa oo ahaa xisaabiyaal iyo injineero caan ah, balse ka masayray maqaamka Alkindi. Waxay u maleegeen sharqool, kaasoo keentay in Alkindi oo markaas ahaa oday waayeel ah la garaaco, kutubtiisii qaaliga ahaydna ee uu cimrigiisa ku ururinayay laga qaato oo lagala wareego. Bal sawiro xanuunka ay leedahay in aqoontii aad 50 sano dhisaysay lagugu hor burburiyo ama la qaato. Wuxuu ahaa dhabarjab weyn, wuxuuna Alkindi ku noolaaday sannadihii dambe ee noloshiisa go'doomin iyo murugo, inkastoo uu markii dambe kutubtiisii loo soo celiyey. Alkindi wuxuu geeriyooday sannadkii 873-dii, isagoo ka tegey in ka badan 240 buug oo uu qoray. Buugaagtaas badankoodu way lumeen markii dambe, gaar ahaan markii Tasaarka ay gubeen Baqdaad sannadkii 1258-dii. Balse intii yareed ee badbaaday waxay noqdeen lafdhabarta cilmiga Yurub ee xilligii Renaissance-ka. Culimo kale oo reer Yurub ah ayaa tarjumay kutubka Alkindi, waxayna ka barteen xisaabta, saadaasha hawada iyo falsafadda. Haddaba, markaan dib u eegno nolosha Alkindi, ma aragno kaliya faylasuuf, waxaan aragnaa nin leh aragti caalami ah. Wuxuu ahaa nin aaminsan in aqoontu aysan lahayn qabiil, diin ama xuduud. Wuxuu ahaa ninkii yidhi, cilmiga falsafaddu waa kan ugu sharafta badan cilmiga aadanaha. Wuxuu ina baray in iimaanka dhabta ahi uusan ka baqin su'aalaha caqliga, iyo in koonkan uu leeyahay nidaam xisaabeed oo uu dejiyey abuuraha, kaasoo bini'aadamku awoodo inuu fahmo haddii uu dadaalo. Alkindi wuxuu ahaa buundadii isku xirtay Balato iyo Muxamed, wuxuuna ahaa shamicii u iftiimiyey dunida markii ay mugdiga ku jirtay. Maanta, marka aad furto taleefankaaga, marka aad dhakhtarka aado ee laguu qoro daawo qiyaasan, ama marka aad maqasho muusig naftaada dejiya, xusuuso in raadadkii Alkindi ay weli kugu nool yihiin. Haddaba dhegeyste, ma isweydiisay sababta manhajyadeena waxbarasho aysan u siin ahmiyadda uu leeyahay ninkan aasaasay badh ka mid ah cilmiga casriga ah? Haddii Alkindi uu noolaan lahaa maanta, sidee buu u arki lahaa xaaladda Muslimiinta iyo sida ay uga gaabisay cilmi baarista?